Damiirka fayoob ama caqliga fayoobi qaadan karo maahan ina dad dhan oo wadan jooga oo dhisan inaad ku tiraahid marna waan idin soo qarxinaynaa, halkana dabaqyaan ka dhisanaynaa, hadhowna nacfiyaan odhanaya. Dowladeed si markaan u eego, marna waxay ku hadlaysaa inay tahay mujaahidad. Waxaan halkaa ka arkayay inay olole micnaa samaysanaysay, ay lahayd halay soo saaro anaa wanka ah ku hadlaysaa. Waa hadal aanu ilmaha yar ee halka sano jira aanu qaadanin. Cuqdi, war dadku miyay xanuunsanayaan? Cuqdi iyo naxli maxaa dad u kala dhex gelinaysaa ama se aad ka faa'iidaysaa? Dad soo shirisa ood microphone qaadataa way sahlan tahay, se dad cuqdi aad kala dhex dhigtaa way adag tahay sida lagu bogsiiyaa.
Nin ina matalaya inuu faqash la soo shiro ayay naga badbaadinaysaa. Waxay naga badbaadinaysaa nin intuu Xamar tegay ka soo shaqaysanaya oo intuu guryo ka soo dhistay, maalintuu soo dhamaystay wixiisiina yidhi cafis baan doonaya. Kaa maxaynu ka yeelnaa? Wallaahi bilaahi, anigu kaa aakhiraan u diri lahaa, aakhiro. Mid yarna Xamar baan odhanaya. Horta halkana waanu idinkaga adkaan, halkaana waanu idinkaga adkaan, sababtoo ah intay idiin yimaadaan oy lacagtiina qaataan oy cashuurtiina qaataan oo laydinku qarxiyo meeshiina ayaa haddana halkan ka dhisanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastoo dunida daafiyada ka joogtaan. Waa mar kale iyo clip cusub. Halka aad iga dheehanaysaan ama aad iga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leeyahay ee Hodan Fashion. Waa walaashin Hodan oo idinleh soo dhawaada dhammaantiin. Intaa kabacdi waxaan rabaa caawa inaan clip ka hadlo, clipkaas oo ahaa baryahanba social mediaha laisla dhex marayay Sahra Halgan. Anigu runtii maan arkin, laakiin caawa ayaan arkay. Insha Allah bidnillahi kariim, inta fikirkayga iyo caqligayga saliimkiisiiyana waan kaga jawaabi doonaa. Sahra Halgan waxay tiri waxaa jirta dad badan oo Muqdisho taga oo kasoo dhista oo dabaqya ka dhista. Maamo horta kolley Soomaaliyeed baa tahay, maamo Soomaaliyeed haddaabad badiidayba, maamo Somalilandarada baad taadaba haddaan kuu qaado. Waxaa jirta baryahan dambe dadkii membershipka ahaa inay baryahan xumaan iyo ciqdi wuxuu ku jiro ka dhex marinaya social media, sida Sahra Halgan oo kale. Waxa ay tiri, bal afkayga ka odhan maaye, waa tane soo daawada.
Nin ina matalaya inuu faqash la soo shiro ayay naga badbaadinaysaa. Waxay naga badbaadinaysaa nin intuu Xamar tegay ka soo shaqaysanaya oo intuu guryo ka soo dhistay, maalintuu soo dhamaystay wixiisiina yidhi cafis baan doonaya. Kaa maxaynu ka yeelnaa? Wallaahi bilaahi, anigu kaa aakhiraan u diri lahaa, aakhiro. Mid yarna Xamar baan odhanaya. Horta halkana waanu idinkaga adkaan, halkaana waanu idinkaga adkaan, sababtoo ah intay idiin yimaadaan oy lacagtiina qaataan oy cashuurtiina qaataan oo laydinku qarxiyo meeshiina ayaa haddana halkan ka dhisanaya. Taawaraday ka dhisteen wallahi inaydaan ogeyn. Imika matalan baa kuwii burburiye Hargeysa dhintay, waxaanu idhi Alla uma naxariisto. Waxa kuugu soo horeynaya kuwa Somaliland iyagoon kuwa kaleba soo gaadhin. Ha, kuwa Somaliland ayaaba lagaaga inta Ilaahay ka sokayso. Horta waa la buufinayaa, sida kaneecada loo buufiyo ayaa loo buufinayaa.
Waad soo wada daawateen, waad arkaysaan. Ereygaas ayaan rabaa inaan ka yara dul istaagan, ina dad dhan oo wadan jooga oo dhisan inaad ku tiraahid marna waan idin soo qarxinaynaa, halkana dabaqyaan ka dhisanaynaa, hadhowna nacfiyaan odhanaya. Qurux badan halka ay dadka iyagu isku soo dhaweyn lahaayeen ama ay isku soo jiidi lahaayeen, inay ayaan daro waxaan ilmaha 3 jirkii ku hadlin ay ku hadlayaan. Ta kale labaad, waxa kaloo ayaan daro ah inaana xukuumadda Somaliland wax hadala ama wax jawaaba aanay ka siinin oo aan raaligeliye aanay kasoo bixin, iyada xaggeeda xataa aanay wax raaligeliyin kasoo bixin, maadaama hadalada qaar uu ahaa hadalla jees jeesa. Hadalka jees jeeskina hadal wanaagsan maahan. Hadalkuma wuxuu ammaan yahay ama uu wanaagsan yahay marka uu afkaaga ku jiro, balse laakiin marka uu kasoo baxo adigu marnaba uma arriminaysid ama kama hadli kartid. Waxa aan leeyahay hooyada, maamada Soomaaliyeed ama habararta Soomaaliyeed, dhinac walba aan u dhigay ina ay kasoo laabato oo walaaladeed Aanay hadal gefo u odhanin. Muhiim maahan ina la kala go'o, muhiim maahan ina wadanka loo halgamo, se muhiimku maslaxadda udhaxaysa shicibka ina la ilaaliya aad bay muhiim u tahay. Xuquuqda bini-aadankana ina qof bini-aadana aad kaga tumatid way xun tahay ama aad ku toogatid. Way jiraan dad badan oo Muqdisho ka qanacsada ama shaqo abuur hala tagaan ama xirfadahooda goonidaaba hala tagaan oo haddana soo noqda oo Somaliland u yimaada. Markaa taasi waxay caqlabad ku keenaysaa ama ay dhib ku keenaysaa dadka halkaa ku nool ama ka yimaadaba. Siday doontaba anyway ha u dhacdo, waxaan odhan lahaa maamada Soomaaliyeed waa gef aad kula kacday ummad dhan oo leh sheekh iyo shariif. Ummadda Somalilandna wax kugu wada raacsan maahan. Mid iyo laba aad meel kusoo xidhay ama guri yar aad iskugu keentay ama xalfad yar aad u dhigtay, Somaliland way ka ballaaran tahay. Waxaan ku odhan lahaa, waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed, waxaa tahay hooyo Somalilandera, waxaa tahay astaanta Somaliland dadka ay ku salaysan tahay. Waxa qurux badan marka aad hooyo tahay, marna aad tahay qof weyn oo hadalkiisu meel dheer ku dhacayo, inaad hadallada qaar ka fiirsatid. Walow kaana anagoo aanu hadalkaygu meel saa usii dheer aan ku dhacahaynin, hadalkayga waanu ilaalinaa, waxyaabaha qalqaladkaana waanu ka jarnaa. Laakiin inaad si jees jeesa intaad saa ugu soo fadhiisatid dhoolla cadayn ku jirto, runtii waa laga qurux badan yahay. Maamo Soomaaliyeedna waa tahee. Waxaan ku odhan lahaa cumaamadii waad iska qaaday, waana iska xayuubisay gebi ahaanteedba. Waxa ayaan daraa qof kasta oo membership, yacni meel sare adduunka ka gaadhay ama yacni Soomaalida markaynu nahay magac sare meel ka gaadhay, inuu hadhow toole iyaga Soomaali gudaheed kala qodqodo. Wax maaha la yaaba ama aan la yaabi karaa anigu, kolay dad badan way la yaabsan yihiin, laakiin anigu lama yaabi karo. Waan ogay Sahra Halgan mar waxay ku hadlaysaa shaar dowladeed si markaan u eego, marna waxay ku hadlaysaa inay tahay mujaahidad. Waxaan halkaa ka arkayay inay olole micnaa samaysanaysay, ay lahayd ha laysoo saaro. Taa micnaheedu waxay noqonaysaa qof kasta oo siyaasi ama mujaahidi micnaha wadanka wuxuu ugu soo dagaalamay ama uu ugu soo halgamay in uu xil ka qabto amase uu noqdo qof markaa waqtigaas dowladda inuu xil ka qabto usoo dagaalamay ama dowladdii Soomaaliya ugu soo dagaalamay. Waxaan odhan lahaa hala siiyo dhinacooda, hala siiyo dadka aan waqtigaa wax dagaala ogeyn, waqtiyadii dambena dhashay, maadaama oo dadka ugu badan wadankeena ay yihiin dad 40 jir, 50 jir ilaa iyo 60 jir wixii la halmaala ah, inay wixii dadka xilka qabanaya, dadka 20 jirada, 30 jirada boos ina loo baneeyo ayaan jeclaan lahaa runtii. Waayo maadaama oo taa markaan leeyahay waxaa jirta xumaan badan ama cuqdi badan oo ay Soomaalidu isku geysatay, balse laakiin dhalinyaradu aanay ogeyn. Taas ayaa markaa meesha ka bixi lahayd oo safaysmi lahayd. Sidaa aawadeed waxaan ka codsan lahaa haddii ay imaqlayaan ina dhalinyarada loo baneeyo boos, maadaama oo qof kasta oo SLM ku jiray ama qof kasta oo xil qabdanaya ama TF weynaba ha noqotay ku jiray uu yahay qof waqtigaa xil raadinaya. Anigu lama yaabin inay tiraahdo waan isa soo sharaxaya, se waxa madaxayga ka guuxday iyadoo maanta rabta inay isa soo sharaxdo, yacni ay sharaxaad maahan madaxweyne iyo wax la halmaala, laakiin golaha ay isku soo sharaxdo doonaysa, haddana leh oo ku hadlaysa oo ku gorgortamaysa Soomaaliya waan ku faraxsanay jabkeeda. Runtii waa wax ayaan daraa, ayaan darada ugu weynayna haysataana waa taas. Qof walaalkaaya oo qarax ku dhacay oo dhibaata ku dhacday, qofka ku wiirsadaa waa qof maskaxdiisu ay tahay maangaab, waa qof aan ogeyn adduunku waxa uu yahay, waa qof qiimaha ay Soomaalinimadu leedahay aan ogeyn, waa qof halkuu ku dhashay ku indha dilaacsaday aanse bannaan iyo adduuntoona usoo bixin. Runtii haddaad banaanka usoo baxdid, aad ka timaadid wadankaaga, qiimaha uu wadankaagu leeyahay ad ogaanaysaa. Markaas ayaad ogaanaysaa qiimaha uu wadankaagu leeyahay. Laakiin inta ka horeysa jees jees iyo dhoolla cadayn ayaad ku jiraysaa, sida Sahra Halgan oo kale. Weliba dad badan oo Somaliland ka midi kuma raacsana fikirka dhalinyaradaba, ha uma badnaadaan dhalinyaraduye, ma jiraan dad fikirkaa ku raacsani. Waa hal shaqsi waxa uu yidhi. Waxaan leeyahay aniguna waxaan leeyahay Muqdisho madaxay noo saaran tahay, meel kasta oo ay joogaan reer Muqdisho waxaan idin leeyahay madaxaad noo saaran tihiin. Dadku way leeyihiin hal shaqsiyo xumaada, hal qof oo xumaaday ina dadka loo wada qaado ama loo wada dhaleeceeyo maahan. Sidaa markaa awadeed waxaan odhan lahaa haddii ay xukuumaddu la qabto inay xukuumaddu wax jawaaba ay kasoo siiso, maadaama oo wadan dhan lagu gafay oo ay leedahay xataa dad waxay ku hadlaysaa, micnaha hadallada qaar ay leedahay waxay tahay Dadkayga ayaa marka qaar bay tiri iiga soo kaaga soo horeynaya iyaga, anaa wanka ah dadka kaaga soo horeynaya, waayo hadalkaaga waxa aad ku hadlaysaa waa hadal aanu ilmaha yar ee halka sano jira aanu qaadanin. Cuqdi, war dadku miyay xanuunsanayaan? Cuqdi iyo naxli maxaad dad u kala dhex gelinaysaa ama se aad ka faa'iidaysaa? Intaad dad soo shiriso ood microphone qabs qaadataa way sahlan tahay, se dad cuqdi aad kala dhex dhigtaa way adag tahay sida lagu bogsiiyaa. Tii hore ayaanu ka bogsan la'nahay oo maanta qofkii ummadii midba qof u kala qoqoban yahay. War runtii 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 reer Muqdisho way naga saxsan yihiin. Hal siyaasi oo ina laayay ama hal shaksi oo ahaa dawlad waktigaas oo laayay ayaa ummad dhan lagu dhaleecaynaya. War Ilaahay aynu ka cabsano oo aynu ku soo dabaqno xalka. Xalku muxuu yahay? Dadku way raadiyaan raadiyaan xalka, Qaramada Midoobay bay ka raadiyaan, xaggan kale ka raadiyaan. Ha ka raadin, laakiin hoostaada ka eeg xalka aad raadinaysaa. Qof walaalkaya marnaba kuma dhiiggiisa oo qulqulaya kuma faraxsanaan karo. Anoo xanuunsanaya, anoo miir qababa iska daaya. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan ka dhiibtay waa fikirkayga. Wixii fikirkayga waa laygu diidi karaa, waana laygu raaci karaa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waad ku mahadsantihiin daawashadaadi daawanaysaan. Intaynu kan mid xiga ku kulmi doono, waa walaashin Hodan oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.